Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa khayr, haye.
Fiican, alxamdulilah. Hooyo iyo waran, see yihiin?
Fiican, cidda waa fiican yahay kulli, maasha Allah. Adigana see tahay?
Kheer, alxamdulilah, waa dhamaan waa fiican yihiin.
Haye, maxaa ka niyeysanaa?
Marka baa maxaa lahay arrin inaan kuu sheegaa rabay.
Haye.
Saa hore u ogtahay, muddo 2 sano haddii isla soconaa.
Haye.
Marka ani xiriirkan maxaa u bedel rabaa xiriir guur ah.
Haye.
Marka inaha cidda kaasoo doontaa rabay, marka see u aragtaa?
Waa caadi, waan kusoo dhaweynayaa.
Marka aabbaha afaaraha qabiil qabiil iyo waxaasna igala imaadaa?
No, aabba waxaas ma yaqaano, waa caadi.
Marka insha Allah cidda u sheeg, igu soo warceli. Haddee ogolaadaan, insha Allah meesha ku kulmi jirna ku kulmayna, kadib xaafadda isku soo raacayna insha Allah.
Insha Allah, haya boo qaali haddii la yiraahdo. Okay, bye. Insha Allah, saas ognahay.
Ha, insha Allah, khayr isku ognahay.
Riya. Riyahared. Xooggaasana u baahan kaali riix.
Aabba intee laga badan yahay?
Qoorta, qoorta, qoorta. Dudka, dudka. Ah. Ah, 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 waa duceysantahay aab, waa duceysantahay. Ah. Aab, waa duceysantahay. Dudka aab, dudka, dudka. Gadaal, gadaal. Duceysa. Ah, waa duceysantahay wiilkii, waa duceysantahay. Aab, albaabka soo fur.
Soo gal, soo gal, asmartiyaanna. Hay, soo dhawow xaafadda, xaafadaada waaye.
Arrintii ka baqoya aabba, qabiil qabiil iyo waxaas ma weydiiya?
Maya, aabba qabiilku ma weydiinayo, ha ka baqan. Aabba qof qabiilaysta maaha. Okay.
Aab, horta hooyada waxaa ku dhahdaa marti imaado sheeg. Gabadheyda. Fiican aab, see tahay? Soo dhow, soo fadhiisaa.
Aabba dhawow, dhawow, la socdaa laakiin.
Wiilkii miya? Salaam adeer. Adeer, fiican, see tahay? Maasha Allah. Adeer, soo dhawaad adeer.
Waa dhowahay adeer, waa mahadsan tahay.
Magaca adeer?
Haashim Axmed adeer.
Maasha Allah. Adeer, maxaa qabataa? Wax maa barataa mise waa shaqaysaa?
Waqti waa shaqeeyaa, waqtina waxaa bartaa.
Maasha Allah adeer. Familkaaga ah, hooyo iyo aabi iyo reerka?
Xaafadday joogaan.
Adiga ma keligaa maa degan tahay, dhalinyaro maa la degan tahay mise familka la degan tahay?
Keligaa deganahay.
Maasha Allah adeer. Waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maamadan waa xaaskayga. Maama Xaliimo.
Maanta.
Ahaa, wiilkan waa wiilka gabadhan israbeen. Soo fadhiiso.
In badan ay iiga sheekeyseen.
Ah. Marka
Hay, wiilkiisa tahay?
Fiican hooyo, alxamdulilah.
Maasha Allah.
See tahay?
Khayr wallahi. Alxamdulilah. Hadda maxaa keenteen?
shaqaysa
Wax khayr lama keenteen.
Wiilkan waa wiilka gabadha noo sheegaysay maalin dhaweyd.
Haye.
Marka maxaa la yidhaahdaa, hadda marka wuxuu u yimaada inuu na barto. Ma fahanta? Anagana waa baranaynaa.
In badanaa isla soconay, marka maanta aan imaaday.
Marka
Insha Allah wax khayr la Allah ku dhigo.
Adeer, haddii aan ku weydiiyo, aan isbaranay, bal qabiilkee tahay adiga adeer? Waxba ha nixin. Maalmahan qabiil meel walbuu galay. Hadday shaqo raadis haddaa tahay, gabar haddaa rabtid, meel walba qabiil uu galay haddaa Soomaali nahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qabiil wuxuu u dejiyey waxay tahay in laisku garto keliya, oo qabaa'ila litacaarafuu, in laisku garto qofkan yaa waay, qabiil hebel waay bas. Marka insha Allah wiilka u sheeg, waxba ka cabsanin. Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala keliya Qofka oo macnaha khayrka iyo jannada iyo barwaaqada helayo waa qofka qalbigiisa wanaajiyo. Nabiga sal ly slam xadiidka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay jismigiin ma fiirinaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala suuradiin iyo jismigiin iyo jirkiina ma fiirinaayo, walaakiinse wuxuu fiirinayaa camalkaa qabanaysaan iyo quluubtiina. Marka niyaddaada khayr u sheeg. Qabiil waxaa ku weydiiye waxay tahay keliya inaan isku baranno, qabiilkaa taa ogaado ee uma baranayo macnaha qabiil hebel haddaa tahay gabadheeda waa ku diidaa, qabiil fulaan haddaa tahayna gabadheeda waa ku siisanaa. Qof muslim baa tahay, maasha Allah, sunnada way kaa muuqataa, nin shaqaystaa tahay oo nin rag ah, guur awoodo. Marka insha Allah wiilkayga waxaad samaysaa familkaaga ku laabo, wax walba waa diyaar xaggeena, aniga waa ka ogolaanay. Barasho wanaagsan insha Allah. Familkaaga usoo sheeg, familkaaga noo keen gabadhiin insha Allah. Sida caadada ahayd oo waddada lagu bixin jiray ayaa ku bixinayna, waddada islaamka insha Allah. Soo dhowaabti.
قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى.
Marka
Insha Allah wax khayr la Allah ka dhigo.
Ah, maasha Allah.
Hashim baba, maxaa u qoslee? Maxaa u qoslee?